Bismillah, marka cashirkeena toos u bilaaban doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Xisaabtii gadaalka imaataan arki doonaa iyadana. Horta dhammaantiin waan salaamaya, inaa caafimaad qabtaan waan rajeynaya. Hore waxaan u sameynay weekly forecast isbuuca hore, haddaad maxaa la xasuustaan dhammaantiin ood daawateen muuqaalkii ugu dambeeyey. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan uga hadlay waxay ahayd Bitcoin oon analyze garaynay, oon dhahanay macnihi xaggan waxay ka samaysay change of character, maadaama ay xaggan low ay soo samaysay, inkastoo xaggan ay si fiican aysan u qaadin, laakiin daily change of character ay samaysaan dhahnay. Change of character waxaa lagu wadaa macnihi inay jihadii ay soo bedeltay. Marka hore bearish ama daadashay ku socotay, saa ujeedid 4 hourka xaggan saana usoo daadanaysay. Marka waxaan dhahnay meeshaan hadda ay taagan tahayna waa meel demand zone ama meel oo suuqa laga celin karo. Haddii ay laabato oo maxaa la dhahay ay jebiso highgaasna, waxaa dhici doonaan dhahnay change of character ama bullish ah, kadibna waxay ku noqon doontaa confirmation oo aad markaa ku trade gareyn karto. Marka isbuuc hore marka analyze gareynaya waxaan dhahay meesha ugu fiican laga geli karo waxa waaye 68,000 ilaa iyo 67,500. Kumaysan soo laaban oo waxaan rabnaa inay ka dhaqaaqday meeshan oo micnihi 70,500 inay ay ka dhaqaaqday, haddana ay pricekeedu uu marayo 78,000 ilaa 77,000 inta u dhexeyso. Marka meesha aan sida fiican aan ugu rabnay xaggaan ay ahayd, say u badan tahayna way kusoo laaban doontaa oo 70-ka ilaa iyo 67-da meelahaas oo dhan waa meelaha targetka markaa fiirisid 4 hourka. Sababahan saas u leeyahayna wax kale ma ahan, xaggan markaa fiirisid dailyga ilaa hadda waxaa socdo highgii hore oo micnihii lama soo sameyn wax la dhahayo lower high ama maxaan dhahay higher low aan rabaa ama maxaa la dhahay pullback oo qurux badan lama sameyn, inkastoo meel dhexe ay ka laabatay ayna macquul tahay inay markaa sii socoto. Laakiin sida caadiga ah markaa 1 hourka daily oo kale markaan fiirino Bitcoin, xaggan saa u jeedid meeshan ay ku qoran tahay 81,000 ilaa ay meeshan inta u dhexeyso waa meelaha ay gaari karto ilaa 79, waana meesha ugu macquulsanay hadeertan rejection ay kasoo sameyn karto, maadaama hadeertan 77 ay taagan tahay. Meesha ay hadeertan ay gaari karto ama ay kasoo laaban karto waa meeshaas. Marka waxaan iska tiri doonaa, inkastoo waxyaabo badan ay ku jiraan, waxyaabo badan ay ku jiraan, waxaan dhanaan tiri doonaa. Bismillah, inta drawing saasa nadiif idinkaga dhigay kulli inaad si fiican u aragtaan waan rajeynayaa. Hadeertan meesha ay taagan tahay, horta annaga markii hore markaan trade gareynaynay ilaa iyo isbuucyadii hore aan kasoo trade gareynaynaba, waxaan ku trade gareynayna waxa waaye rangegan oo waxa loo dhexeeya waa lowgan iyo highgan. Iyadoo lowgan iyo highgan lagu jiro oo u dhexeyso hadda saa ujeedid xaggan 79,000 ilaa iyo 60,000 markay gaaraysa inta u dhexeysay waa 25 percentage. 25 percentagekan ayaa maxaa la dhahay laga dhex trade gareynaya, iyadoo rangegan keliya highgan iyo lowgan inta u dhexeysa laga trade gareynaya. Marka in badan waxaan soo aragnay annagoo suuqan kasoo trade gareynaynay buy ama trade qurux badan oo buy ah. In badan waxaan aragnay structurekan aan ama rangegan aan ku jirno iyadoo buy marna aan u gelino marna sell aan u gelino markaan weekly forecasting aan sameynayo. Marka hadda saa ujeedid rangegan qaab wuxuu u samaysan yahay bullish ah. Lowgiis waa kana, xaggaasay tagtay, way soo laabatay, xaggan lowgan maysan qaadin, dhexdaana ka laabatay. Haddana waxaa ujeedaa inay high xaggan ay ka samaysay, saa ujeed high xaggan ka samaysay, change of character waaye oo gudaha ama internal ah. Change of character oo internal ama jihada oo xaggan dhexda iska bedeshay, saa ujeedid waxay kasii dhigtay inuu bullish sii ahaado. Xaggan haddana break of structure xaggan kasii sameeyey, waxaad sii aragtaa inuu weli bullish uu yahay maadaama break of structure xaggaas uu ka sameeyey. Marka labadii isbuuc ee ugu dambeysay meesha aan hadeertan aan calaamadeynayno aan dhehaynay meesha laga soo geli kara xaggan waaye, waa meeshan saa ujeed demand zone waaye. Markii break of structure ay samaysay ayay kusoo laabatay demand zone. Marka kumaysan ekaanine waxay baxsatay, saa ujeedid, candle oo ay tuuratay fiiqiisa uu dheer yahay ama waxaa la dhahayo liquidity sweep. Kadib markii liquidity sweep ay soo samaysay, saa ujeedid, meeshan ayaa waxa kasoo baxay trade qurux badan oo aad maxaa la dhahay demand zone kasoo dhaqaaqay oo ilaa iyo 10, 20, 15% camal, saa ujeedid, xaggan ka dhaqaaqday. Marka tan markay dhaqaaqday, saa ujeedid, hadeertan meeshaana marka waxay tahay internal ah ama confirmation qofka u noqonaysa. Haddii lacala inta laga sii kormaro waxay ka dhigan tahay waa bullish. Meesha hadda calaamadayn hadday calaamadsaneed oo change of character internalka ah aan calaamadayn 4 hourka waa kana. Markii change of character kan uu dhacay, marka isbuucii hore meeshay ku ekeed intaan ahayd, meesha aan rabnay inay kusoo laabato waxay ahayd in isla meelihii ay ka dhaqaaqday meelahan oo kale ay kusoo laabato, demand zonekan meelahan ay kusoo laabato, halka aan trade aan ka galno. Marka waxaa aragtaa in aysan kusoo laabanin oo dhaqaaq fiican ay samaysay, kor ay aaday, xaggan ay waxyar ay kasoo laabatay, kadibna ay haddana sii dhaqaaqday ilaa hadda 77-da ay marayso. Marka 77-dan hadda ay marayso waxaa ka koreeya meeshan oo ah Imbalance ama gap oo ah 79 kan ilaa 81 ka inta u dhexeyso, gapkana ka koreeyo. Marka meesha hadda ay u badan tahay inay soo buuxin doonto, anigana is leeyahay inay gaari doonto, waa meeshaan 79,000 ilaa 80,000, 81,000 hadaa way soo taaban kartaa. Tan marka laga soo tago waa dailyga. Weekly oo kale haddaan fiirino, haddaan weekly oo kale fiirino, xitaa waxaa ujeedaa inay gaari karto weeklyga. Hadda saa xaggan ka aragno, weekly waxay gaari kartaa ilaa iyo xaggan gapkan ayay soo buuxin kartaa, waana u badan tahay inay soo buuxin doonto isbuucan. Marka wuxuu noqon doonaa haddii lacalla ay soo laabato oo intay 80-ka ay gaarto, meeshan hadda aan dailyga aan dhahayno ayay kasoo laaban kartaa. Hadday kasoo laabato oo meelahan ay kusoo laabato, buy fiican waa laga heli karaa. Marka weeklyga mar walba muhiima ma ahan, hataa dailyga muhiim ma ahan. Dailyga waxa kasii weyn weeklyga. Weeklyga marka waxaa aragtaa meelaha ay target garaynayso BTC inay tahay xaggan oo ah 86,000 ilaa 85,000 ilaa inta udhexeyso 79,000, 80,000, oo meesha hadda aan isleenahay dailyga marka la fiiriyo short fiican ama xoogaa sell fiican wuu kasoo dhici doonaa. Marka weeklygana waa meesha u socoto waa bearish. Dailygana markaa fiirisid meesha hadda ay u socoto oo ah xaggan 80 ilaa 81-gana waa bearish. Marka sideeda kalena internalka aan haddeertan aan ka trade garaynayno, structurekan oo hadda aan calaamadaynay meeshan saa ujeedina waa bullish. Marka meeshan haddii ay kasoo laabato Bitcoin oo qaab noocan oo kale ugu soo laabato, hadda xaggan oo kale meesha ay u socoto waa xaggan 80-kan kun ilaa 79,000, 80,000 meelahaasay tegaysaa. Haddii ay soo laabato oo meelahan inta ay kusoo laabato ama meelahan oo kale 70,000 ay kusoo laabato, waxay u badan tahay inay 85,000 ilaa 80,000 ay target garayn karto. Marka saa ugu faa'iidaysano waa in ay meelahan ay kusoo laabataa. Haddii micnihii 79,000 ama 80,000 ay soo taabato, waa in labadan meelood meel ka mid a entry fiican aan ka helnaa, meesha hadda ay samaysatay oo xaggan ah oo 70,000 ah, ama meeshan hoose oo ah extreme demand zoneka, ama meesha ugu muhiimsan ee Bitcoin fursadda ugu fiican laga heli karo waa meeshan 68,000, 67,000 inta udhexeyso, ama in meeshan decisionalka ah ama decisional demand zonekan ay kusoo laabato, xaggaasan trade ka helno. Laakiin hadda say u muuqato waxay tahay in meeshan 80,000 ilaa 81,000 ilaa 79,900, saa ujeed meesha hadda ay taagan tahay ama aan calaamadeey, inay meelahaas ay kasoo kala fireen karto ama aan dhahay ay kasoo daadanayso, xaggan ay kusoo laaban doonto, kadib ay isku dayi doonto inay high kala samayso si weekly gapkan loo soo buuxiyo. Weekly gapkan si loo soo buuxiyo waxay u badan tahay marka inay meeshan ay xoogaa kasoo laaban doonto. Markay soo laabatan aan fursadeeda ka faa'iidaysan doono. Marka 4 hourka oo kale haddaan fiirino, maadaama anaga 4 hourka aan ka trade gareyno badanaa, 4 hourka aan ku analyze gareyno, saa ujeedid meeshan hadeertaan aan dhahnay way kusoo laaban kartaa, waa meel demand zone. Sidoo kalena imbalance iyo waxaa ku jiraan, maxaa la dhahay, key levelo kale, saa ujeedid, oo dadka badankood ay ku trade gareeyaan ayna garanayaan, saas leeyahay. Marka demand zonekana ugu muhiimsan ani 79, 70,000 ilaa 70,500, meeshaas waa meel macquula. Sidoo kalena haddii ay kasoo daadato oo meeshan ay kasii hoos marto, meesha uu kale ugu macquulsan waa 68,000 ilaa 67,000 inta udhexeyso. Laakiin waxay u badan tahay horta marka hore inay 79-ka ay soo buuxiso, kadib marka xaggan ay kusoo laabato. Meesha ugu fiican oo laga geli karana saan ku dhaha, waxaan ku dhaha xaggan waaye. Laakiin ani mar walba waxaa ugu jeclaa markii trade aan qaadanayo ama aan dhahay coin markaan fursad ka raadinayo inaan SL-ka aanan ka tegin. SL haddaanan qaadan oo aan SL dhigan, waxay ka dhigan tahay inaan risk badan ogolaanayo ilaa xaggan la ila imaanayo. Haddaan ogolaado oo xaggan aan ka galo, minus badan ayaa xaggaas ku jiro oo intaa percentage oo minus ayaad gelaysa. Hadda fiiri, haddaa xaggan oo kale aan SL ka dhigo oo aan dhaho micnaha xaggan aan ka gelaya, 7% oo minus a ogolaanaya. Marka SL-ka waa loo dhaweeyaa. Haddii lacalla SL lagaaga dhaco oo suuqu micnihi jihadiisa ay soo daadato oo micnihi sidaa wax u rabtay ay ku noqon waayaan, waxaa la rabaa in xaggan oo kale aa ugu soo faa'iidaysan karta adoonan minus badan ama khasaaro badan adoon la kulmin. Adoonan khasaaro badan la kulmin ayaa waxaa la rabaa inaad ugu faa'iidaysan kartid qaabkan, oo micnihi xaggan hadduu ku imaadan aad ka geli kartid, xaggaas hadduu micnihi uu ka laabtana aad ugu faa'iidaysan kartid. Marka SL-kaaga ayaa mar walba muhiim ku ah, inkastoo qofku markuu cusub yahay SL lagu karinba, SL la dhihi karin, SL dhigo uu leeyahay, micnihi khasaarahaas ama minuskaas uu gelayo uu ka cabsanayo. Marka xoogaa aad baasha fahamtaan qaabka u shaqeyso ayaad marka ogolaanaysaan SL-ka iyo faa'iidada ay leedahay. Marka saa ujeedid xaggan ugu muhiimsan, saas leeyahay, fursad ugu fiican laga heli karaa. Haddii xaggan ay imaatona, iyadana sidoo kale waa laga soo faa'iidaysanayaa oo marba si kaaga fakan mayso, oo si kastaba waxaa la rabaa inaad fursad ugu qaadatid ama ugu faa'iidaysatid. Laakiin mar walba haddii in meeshan maadaama decisional iska tahay, inaad SL-kaaga ka tegin ayaan kugula talin lahaa, inkastoo marba marba aanan SL laga tegin. Marka Bitcoin qaabkaas u arkaa isbuucan 79,000 ilaa 80,000 target ku haya. Hadday gaarto meesha.
Meesha kasoo daadan karto. Haddaysan gaarin xataa oo pullback ay soo samaysana, meelaha ay ka laaban karto waa, maxaa la dhahay, meeshan iyo xaggan, maadaama xaggan jihada caadiga ah, saxda ah, marka loo fiiriyo 4 hourka iyo dailyga, internalka uu bullish uu yahay. Marka bullishnimadaas ayaan ku socon doonaa. Laakiin sida guud marka la dhaho, macnihii dadka qaar waxa laga yaabaa dhaqaaqan hadda la sameeyey inay u malaynayaan in Bitcoin ay tagtay, aysan dib usoo laabanayn. Sida guud markaa fiirisid, weeklyga mar walba waa bearish, oo waxay u badan tahay inay low cusub ay hadda ay samayn karto oo 60,000 ay ka hoos marayso. Meeshaan u badan tahay inay kasoo daadan doonto. Dhaqaaq kalena uma harin, si fiican ay usoo dhaqaaqday, saa ujeed. Waana sida caadiga, weeklyga, monthlyga intaba waa bearish. Wax oo haddeertan, micnihii haddeertan la sheegaya maaha, mar walba waa bearish. Laakiin dhaqaaqan haddeertan socdo waa pullback oo ah in lagu soo sameynayo lower high, markaa kadib waxaa ku xigo lower low. Marka saan aragno, xaggan meesha ay jihada iska soo bedesheen waa meeshan oo change of character uu si toosa bilaha iyo markaa fiirsado kasoo dhacay xaggan waaye. 74,000 markay kasoo hoosarintay ayuu change of character soo dhacay. Marka hadda waxay sameynaysaa waxa la dhahayo break of structure. Kadib haddana hoos ayuu sii daadan doontaa oo break of structure kale ayay markaas sameyn doontaa. Dhankaas marka ugu soo gudubno Bitcoin, waxaan tegi doonaa Ethereum oo ah iyadana coinka ugu weyn ee inta badan isagana aan indhaha ku hayno ama aan ka trade garaynaba, oo fursadda ugu badan laga raadiyay. Isaga laftigiisa weeklyga markaa fiirisid, weeklygaan ka bilaabi doonaa. Weeklyga markaa fiirisid, isagana wuxuu ku socdaa meeshan oo ah 2700 ilaa iyo 2800, saa ujeed. Xaggan oo kale 2800 ilaa 2700, gapku hadeertan uu soo buuxinayo ayaa xaggaas ah. Codka xiro. Codka xirta, codka xirta, xisaabtaad soo gashay. Markaa fiirisid marka Ethereum iyadana weeklygeeda, saa ujeedid, xaggan waxaan aragnaa in ay tahay gapka, macnihi sida Bitcoin oo kale iyadana inay gapkan ay soo buuxinayso. Marka maadaama gapkan ay soo buuxinayso, waxay ka dhigan tahay iyadan laftigeedu weeklyga iyo monthlyga iyo meelahaas markaa ka fiirisid waa bearish. Sidoo kale iyadana isbuuc hore tradean diyaarinay oo analyze garaynay oo aan dhahnay laga faa'iidaysto haddii xaggaas ay ku imaato. Laakiin iyadana sidoo kale meeshii break ay kaga tagtay oo dib ugumaysan soo laaban meeshaan. Waxayna u badan tahay inay gadaal kasoo buuxin doonto markay gapka hadeertan ay ku socoto ama ay ku dhex jirto oo ah xaggan markay soo buuxiso ama meelahan oo kale markay soo gaarto. Daily fair value gapkeeda waa kana, oo meesha hadda ay rabto inay soo buuxiso oo meelaha ay kasoo daadan karto sida Bitcoin oo kale waa meeshan, saa ujeed. Daily fair value gap ama imbalance waa kana, waa meesha hadda ay lugta la geli rabto ah 2500 ilaa 2600 way gaari kartaa. Kadib markii Bitcoin 79,000, 80,000 ay gaarto, iyadana waxaa laga yaabaa inay gaarto 2500 ilaa iyo 2600 inta udhexeyso. Kadibna meeshan ay markaa ay kasoo daadato, saa ujeed. Meeshan intay tagto ay kasoo daadato, kadibna xaggan ay markaa meelahan oo kale hadda demand zone noqonaysa iyo meeshaas ka hooseysaba labadaba ay kusoo laaban karto. Kadib haddana weekly fair value gap oo kale haddana 2600, 2700 meelahaas ay kusoo laaban karto. Marka iyadana waa same like that, oo sida, maxaa la dhahay, Bitcoin analyze badan kaagama baahna. Haddaa Bitcoin fahamtay, waxay ka dhigan tahay Ethereum waa fahamtay. Marka Ethereum iyadana labadan demand zone ama labadan position ay leedahay oo laga soo geli karo, positionkan oo xaggan iyo positionkan oo ah qaybtan hore. Labadan position waa laba position oo markaa kasoo geli kartid ama ugu faa'iideysan kartid Ethereum. Sidoo kalena xaggan laftigeedu waa meel key level ah, badanaa waxa la dhahaa iyadana breaker block. Haddaad xataa xaggan ay kugu soo laabato isbuucan hadda dhexdiisa, hadda isbuuc hadda socdo, saa ujeedid, maadaama xaggan ay toos u jebisay, change of character uu ka dhacay ama ay break of structure ay ka samaysay, hadday soo laabato oo xaggan oo kale ay kugu soo laabato, tusaale oo kale hadda xaggan oo kale markay kugu soo laabato, meelahan oo kale 2300, xaggan oo kale fursad ugu faa'iideysan kartaa ilaa gapkan dhexdiisa oo kale 2500. Marka haddaan meelahan dhan waa meelo key level ah oo ugu faa'iideysan kartid. Xaggan sidoo kale waa meel key level ah oo aad ugu faa'iideysan kartid, saa ujeedid. Ilaa inkastoo meelahan oo kale hadday tagto unba target gareyn kartid, haddii la target gareyn kartid. Laakiin hadday meelahan hadda ay kasoo daadato, xaggan ay kusoo laabato, badanaa waxay u badan tahay inay toos demand zonekan ay soo buuxinayso. Marka fursadda ugu fiican aniga waxaas leeyahay meeshan waaye, demand zonekan waaye, meeshaana laga soo geli karaa 2230. Isbuucan hadda fursadda ugu fiican is leeyahay trade-ka uu ku bixi karo.
SL-kaagana waxaad dhigaysaa demand zoneka hoostiisa. Kadibna TP-gaaga meeshii la gaaro, tusaale oo kale haddii 2500 ay gaarto, haddii ay gaarto hadda maadaama 2440 ay marayso, haddii ay gaarto 2550 meelahan oo kale soo target gareyna, waa 15%, 10% waaye. Meelahan oo kale soo target gareyna, kadibna fursadaas ayaad saas ugu faa'iidaysanay. Ethereum iyadana qaabkaas u arkaa. Tradekii hore lama soo buuxin, saa ujeedi waa sidaan u analyze gareyn isbuucii hore. Markaad fiirisid four hourka, haddaa analyze aan fiirinana, waa same like that, oo wixii aan markaa xagga aan ku aragnay umaan ku aragnay inay jihadeeda ay bullish tahay dhankan marka la fiiriyo dailyga iyo four hourka. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, weeklygana ay gapkan ay ku socoto, ay soo buuxin rabto. Haddii lacalla ay ku horumarto gapkan marka oo ay tagto 2700 iyo 2800, waxay u badan tahay trade yar yar oo bullish ah oo dhaqaaq yar ah oo gap ama meelaha lagu soo sameynaya, lagu soo buuxinayo ayaa soo laaban karo. Mar walba adiga isbuucan waxay u badan tahay in buy laga helayo oo fursad fiican markay ay kusoo laabato 2300, 2230 meelahaas ama 2250 meelahaas oo kale, meelaha ugu fiican oo laga geli karo. SL kaagana meesha aad dhigaysid, saa ujeedid xaggana ka aragtaa, waxaa la dhigayaa laba kun boqol iyo lix 160 ilaa 170 inta udhexeysa. Marka 2250 ama 2230 meelahaas markaa geshid. Sidoo kale haddaan fiirino coinka kale oo isagana aan isbuuc hore analyze garaynay, Solana kale. Solana kale isbuuc hore waa analyze garaynay. Waxaan dhahnay iyada laftigeeda qofkii rabo inuu ka faa'iidaysto wuxuu ka geli karaa inta udhexeyso 80-ka ilaa 79-ka inta udhexeyso, laakiinse kumaysan soo laaban. Saa ujeedid isbuuc hore iyaga dhan coinanka dhan isku dhaqaaqay ahaayeen oo isku qaab ayay markaa u socdeen. Isku qaab maadaama ay u socdeen, hadda waxaa ujeedaa inay iyada laftigeeda ay bullish tahay, qaab bullish ay ku socoto. Sidoo kalena ay u badan tahay xataa in demand zonekan ay dib ugu soo laaban karto, sababo oo micnihi la xiriira awgood. Saa ujeedid xaggan liquidity taalo. Sidoo kalena, maxaa la dhahay, meeshan iyaga dhan way ka wada tageen demand zonekan hoose. Demand zonekan hoose marka waxaa laga yaabaa in lasoo buuxiyo, kadib marka indhehe dhaqaaq fiican laga helo. Laakiin waa same oo micnihi waxay same yihiin sida Bitcoin iyo Ethereum iyo, maxaa la dhahay, coinanka kale ay u dhaqmayeen. Weeklygana markaa fiirisay, sidoo kale iyaga laftigeeda waxay hore usoo buuxisay weekly gapkan. Waxaana u dhiman weekly gapkan kale haddii ay dhaqaaqa hadda ay ku socoto ay markaa ay sii wado. Markaa weeklygeeda aad fiirisid, mar walba weeklyga iyaga dhan waa bearish, oo mid kasta markaa fiirisid waa bearish. Xaggan saa ka aragtid marka weeklygooda inay lower low cusub ama daadasho cusub ay sameynayaan ayay markaa wada diyaar garoobayaan. Saa ujeedid xaggan horaa looga soo daatay, sidoo kalena meeshan ay kusoo laabatay. Saa ujeedid marka meeshan ay kusoo laabatay, haddana way soo laabatay, wax yar oo dhaqaaq fiican ay samaysay. Meesha hadda ay taagan tahay waa daily FVG. Saa ujeedid xaggan daily FVG ama imbalance ay markaa ku dhex jirtaa, saan coursekeeni ama casharadii aan YouTube hataa aan soo dhignay aad ku aragteen. Xaggan daily FVG ama imbalance ay ku dhex jirtaa. Imbalancegan hadday jibiso ama maxaa la ay ka talaawdo, waxay ka dhigan tahay waxay target gareyn doontaa kan ma ahane midka ka sare oo ah midkan $108, 109-ka dollar ayay markaa target gareyn doontaa. Haddii Bitcoin ay gaarto 85,000, 83,000, 85,000, meelahaas hadday gaarto Bitcoin, iyaga dhan waxay target gareyn doonaan high ugu sare ama, maxaa la dhahay, imbalance ugu sare oo ah kan horaa loo soo buuxiyey. Marka kan ma noqonayo important, aad wax aad u muhiimsan oo laga daadanayo ma noqonayo. Laakiin kan oo ah 160 ilaa iyo 112 inta udhexeysa iyo 114, meeshaas ay u badan tahay inay gaari karto. Laakiin hadda dailygan marka loo fiiriyo, waqtigan haddeertan la joogo, dailygan waxay joogtaa imbalance ku dhex jirtaa. Sidoo kalena markaa fiirisid xaggan, maxaa la dhahay, structurekan markaa fiirisid xaggan change of character ay kasoo samaysay. Change of character maadaama ay samaysay, meelaha ay kusoo laaban karto oo fursad ugu fiican laga heli karo waxay ka dhigan tahay inay kusoo laaban karto 80 oo ah meelahan meeshay kusoo laaban karto oo haddeertan isbuucan ay u badan tahay inay imaan doonto. Waxay ka dhigan tahay xaggan ilaa, maxaa la dhahay, qaybtan oo ah 83, inkasta hore ugu soo laabatay, ilaa lowgan oo ah meesha haddeertan aan is leeyahay fursadda ugu fiican ay ka jirtaa. Marka meelaha laga geli karo waa meeshan oo 82-da ilaa 83 inta udhexeyso. Lowgaas ayaa marka SL-kaaga dhiganaysaa, kadibna fursadda waxaa uga faa'iidaysanaysaa meesha hadda ay joogto 90-kaas dollar oo u dhigma oo u dhiganta adiga 11% camal ayaa marka looga faa'iidaysan karaa haddaa rabtid inaad ka faa'iidaysatid. Meesha aad ka geli karto waxaan ku dhahaa meeshan waa 81, maadaama xaggan ay tahay meel laba jeer low siman ah ama lasoo taabtay. Marka maadaama ay tahay Waxay u badan tahay inay jibin doonto, ay ka hoos mari doonto ilaa 81, 81 ay tegi karto, kadibna meeshaas ay kasoo laaban doonto. Xaggan waa imbalance, wax yar ay soo laaban doontaa. Markay wax yar soo laabato oo, maxaa la dhahay, ay soo daadato meelahan oo kale, hadda gap u samaysma, saa ujeed. Dailygan oo kale, maanta oo kale markay xiranto xaggan gap waaye, wax yar ay soo laabanaysaa, meeshan ay ka laabanaysaa. Waxaa laga yaabaa inay hataa highgan ay gaarto, kadibna ay markaa kusoo laabato xaggan. Marka mar walba qasdi waaye ama, maxaa la dhahay, qasab waaye inay xaggan ay kusoo laabato 81 ilaa 82 inay kusoo laabato, kadib haddana dhaqaaqeeda kale xiga inay meeshaas ay ka sameyso ay u badan tahay. Marka xaggaana marka meesha ugu fiican laga geli karo ah markaa fiirisid 4 hourka iyo dailyga, laakiin sideeda kale waa, maxaa la dhahay, bearish oo bullishnimadeeda micnihii marka loo fiiriyo higher time frameka weli ma soo dhow, laakiin dailyga, 4 hourka iyo, maxaa la dhahay, 1 hourka bullish oo yar oo sidii caadiga hore ugu trade gelin jirnay tradeyadan hore sidaan kusoo qaadanay. Saa ujeedid, iyaga dhanba qaabka u samaysan yihiin waxaad aragtaa in keliya laga trade gelinaya. Saa ujeedid, xaggan weeklyga markaa fiirisid rangegan oo ah micnihii, saa ujeedid, waxa laga trade gelinaya waa rangegan intaan yiriista oo highgaas iyo lowgaas u dhexeyso ayaan markaa ka trade gelinayn. Saa ujeedid, lowgan iyo highgana laga dhex trade gelinaya waa wax range ah, ma ahan hataa micne suuq bullish ah oo toos u dhaqaaqay ama toos micne bullishnimadiisa ugu socdo. Marka maadaama saasay ka dhigan tahay, saa ujeedid, range laga trade gelinaya daily iyo 4 hourka mar walba waa uga faa'iidaysan kartaa fursadaada. Marka waxaa isleeyahay meesha ugu fiican xaggan waaye oo laga geli karo oo 81 ilaa 82 waa meesha ugu fiican ee isbuucan fursadda looga soo heli karo hadii markay soo laabato ay soo daadato. Suuqana sida guud markaa fiirisid, waxa saameynaya ama saameynta ku yeelana waxa waaye hadallada ama waxyaabaha kasoo kordho dhankan iyo Bariga Dhexe. Markii hadal fiican oo kasoo baxana wuu dhaqaaqaya, markuu hadal xun ama waxyaabo laisku khilaafo ay soo baxaan wuu daadanaya. Oo suuqu maaha suuq sidii caadiga normalku ku socdo. Markuu normalkiisu caadiga uu ku socdo, mar walba macnihi jihada loo socdo way caddahay, laakiin hadda iyadoo sell lagu socdo hal mar news ka soo baxaya, waa lasoo wada laabanaya, haddana meel dhex lama gaaraya. Marka suuqa waxa waalaya waxay tahay dad traders oo ah yani short iyo long u kala galaya suuq coinka ugu faa'iideysanaya inuu marna kor hadduu aado andhehe, markuu kor la aadinayo ama dhaqaajinayo long ahaana loo galaa, markii lasoo daadinayo short ahaana loo soo galaa. Marka suuq dhan qaab noocaas waaye. Hadda Bitcoin iyo, maxaa la dhahay, Bitcoin hadda waxay samaysay dhaqaaq fiican, Sui oo kale dhaqaaq fiican ay samaysay, maxaa la dhahay, coinan kaloo badan laftigooda dhaqaaq fiican badan sameey way jiraan oo aad u dhaqaaqay. Marka dhaqaaqaas la sameeyey waxaa ku xigo daadasho. Daadashadaas waxa sameynaya waa dadkii micnihii soo dhaqaajiyey, iyagaa labada dhinac ugu faa'iideysanaya. Marka suuq wuxuu u batay dhankan iyo short iyo long oo ah inaad marna dhaqaajo oo buy ahaan loo galo oo long la dhaho, kor loo diro. Markuu 10 percentage adiga 5 percentage, 10% uu dhaqaaqana, kadib haddana 10% ilaa iyo 5 percentage kii uu dhaqaaqay, kadib haddana dib loo soo celiyo oo lasoo daadiyo. Marka dhankan short iyo buy longiga ayaa marka suuqa aad uga badan ama aad, maxaa lahay, loo isticmaala. Sidoo kale waxyaabihii aan analyze gareynay ama aan isbuuc hore aan fiirnay waxay ahayd coinkan lagu magacaabo Sui. Sui waxaan dhahnay isbuuci hore meelahaanu taagnaa maleyna 0.9 inu taagnaa maleyna. Isagana waxaan dhahnay meesha ugu fiican laga soo geli karo wuxuu ahaa 0.87 ilaa 0.88 inta u dhexeysa, waa meelaha ugu fiican oo laga soo geli karo. Saa u jeedidna, isagana waxyar meesha kusoo laabtay ama meeshan 0.9 ku imaaday, kadibna soo dhaqaaqay, ilaa hadda muusan soo laaban. Marka dailygiisoo kale haddaanu fiirino, daily waxaan aragnaa inuu isaga laftigiisu dhex taagan yahay haddeertan imbalancegan oo ah imbalance ay hore aysan usoo taaban, markan pressure inay ka dulmartay, kadibna ay kasoo daatay. Sidoo kalena waxaa ka koreeya meeshan waxa la dhahay supply zone ama meel oo, maxaa la dhahay, iyadana coinanka markay tagaan, maadaama uu coinka uu bearish yahay dailygiisa xaggan, saa ujeedid, markay tagaan badanaa way kasoo daataan. Marka labadan isku aaday, gap iyo meel oo, maxaa la dhahay, supply zone. Labadaas markay isku aadana badanaa waxay ka dhiganta strong momentum ayaa xaggan ka dhici doona ama daadasho fiican ayaa xaggan ka dhici doonta, wuu kasoo laaban doonaa dailyga markaa fiirisid. Marka dailyga sidiis kale markaa internalka aa fiirisidna ama gudaha markaa fiirisidna, saa ujeedid, xaggan waa, maxaa la dhahay, meesha la qaaday ama, maxaa la dhahay, meesha uu ka dhacay change of characterka. Marka dailyga aa fiirisid, maadaama change of character uu dhacay, pullback way jiraysaa, qasab waa lasoo laabanaya. Meelaha ugu fiican oo marka Sui looga faa'iideysan karo iyadana demand zoneki hore waa micnihii waa meesha ugu fiican, laakiin haddeertan maadaama demand cusub ay samaysay ama high cusub ay samaysay, meeshaana decisional waa meel kaloo laga faa'iideysan karo ama laga geli karo. Meeshan waa 0.91 ilaa inta udhexeyso.
0.91 ilaa inta udhexeysa 0.9 oo ah meesha ay ka dhaqaaqday waa labada meelood looga faa'iideysan karo. Sidoo kalena meeshanna waa meesha ugu muhiimsan ee extreme-ka ah, ayna kusoo laaban doonto, ayna ka dhaqaaqi doonto. Maadaama hadda meesha ay taagan tahay gap ay tahay, xaggan horta marka hore kusoo horumarin doontaa ama ay kusoo horumari doontaa. Laakiin ani haddaan tip idin siiyo ama waxaan dhahay fikrad, waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad mar walba indhaha ku haysid BTC waxay samaynaysa. Haddaa BTC waxay samaynaysa aad fahamtid, waxay ka dhigan tahay wax badan oo badan ayaa ku kala baxaya. Tusaale oo kale, hadda BTC iyo 79 tagtay, kanna wuxuu tegay $1 iyo meeshan oo kale $1 iyo 8 senti meelihii uu kasoo tegay ayaad markaa ad tagtay. Dad badana codsi soo dirsanaya. BTC waxay tagtay 79,000 ama 80,000, kanna waxa laga yaabaa meelahan inuu tago. Kadibna soo daadashada marka lasoo daadanayo inay soo raacaan. Marka BTC hadday xawli u daadanaysa aragtid, kanna si kasii daran ay u daadanaya mar walba. Marka demand zonada ugu muhiimsan kuwa hadda, sida tusaale oo kale, kan ugu muhiimsan waa kana extreme kan waaye oo 0.85 87 kaas waaye. Kaas maadaama uu kan ugu muhiimsan uu yahay, inaa mar walba kan indhaha ku haysid aad ka faa'iidaysatid. Marka sida caadiga ahna pullback fiican hadday BTC soo samayso, kana pullback soo sameynaya, meelahan kii leveladu soo buuxinaya, kadibna fursadda xaggaasaa looga faa'iidaysanaya. Halka shay marka ugu muhiimsan mar walba idinkula dardaarmaya waxay tahay inaad marba aadan ka tegin SL kaaga. Haddaa xaggan ka geshid, inaad SL kaaga lowga dhigatid. Tusaale kale, SL waa lagaaga dhici karaa, qasab waaye. SL macni wax oo weyn oo maxaa la dhahay bahalkii sameynaya maahan, laakiin haddaad ogolaato inaad khasaaro badan aad gasho ayaa markaa wax weyn noqonaysaa bes. Saa awgeed marka xaggan oo kale markaa ka geshid, haddana hoos aad kasoo geshid, xaggan laba marba waa badbaaday. Xaggan wax yaraa khasaaraysaa, marka dambena saas oo kale haddii aad markaa kala qoondeysid waay. Aqbali rabay ninka uu baxabe. Saa ujeed marka labada option ama labada maxaa la position ee laga soo geli kara ama entryga ugu muhiimsan waxay tahay xaggan oo 0.9 oo meesha kasoo dhaqaaqday ah, iyo sidoo kale meeshan oo extreme-ka ah ama ugu muhiimsan is leeyahay aniga. Xataa haddii la dhaho hadda xaggee ka qaadan lahayd, xaggan aan ka qaadan lahaa 0.86, inkastoo sugitaanku adag yahay oo xaggaas aan lagu sugi karin, dadka qaar ay dhibayso, laakiin meesha ugu fiican is leeyahay xaggaas waaye. Coinanka kale oo aan fiirinayno, AVAX oo kale, iyadana sidoo kale kuwii hore waxay kamid ahayd isbuuc horena analyze gareey oo malaynaa trade fiican oo short bixisay. Sidoo kale waa analyze gareey meesha laga geli kara xaggan waa analyze 8.6, 8.7. Iyada laftigeeda kumaysan soo laaban, horey usii dhaqaaqday. Marka maadaama horey usii dhaqaaqday, waxay ka dhigan tahay bullishkeedii ama bullishnimadeedii ayay marka xaggaas kasii wadataa. Xaggan break of structure hore u ahayd, haddana break of structure kale samaysay. Marka soo laabashadeeda iyada laftigeeda meesha ugu muhiimsan waxaa is leeyahay waa meesha haddeertan demand zoneka ay ka dhaqaaqday ama meesha hadda ay ka tagtay. Xaggan waa meel oo maxaa la dhahay lacag ama maxaa la liquidity ay taalo. Marka meesha ugu muhiimsan is leeyahay 8.8 wayna kusoo laaban doontaa saan aniga aan hubo boqolkiiba maxaa la dhahay 100. Marka xaggan 8.8, 8.7 meelahaas oo kale way kusoo laaban doontaa AVAX. Weli iyadana isbedel kale kama arko. Marka maadaama xaggan liquidity taalo, qasab way marka lasoo daadiyo meeshan lowgan way qaadaysaa oo 8.7 ayay marka kusoo laaban doontaa. Linki oo kale asxaabta qaar laga yaaba in iyagana maxaa la dhahay ay fiirinayaan. Sidoo kale linki waxaan dhahnay laba horta demand zone aa jire. Saa ujeedid, demand zonekan oo ah kan oo horay maxaa la dhahay aan haddii la imaado fursad waaye, waa laga faa'iidaysan karaa. Sidoo kale inkastoo ni demand zone kan extremeka aan doortay oo xaggan ah, laakiin kan qofkii ka faa'iidaystay ama ka galay 8.73 waa maxay noqotay iyadana fursad aad u fiican oo laga faa'iidaystay ama meel fiican ayuu markaa sidaa uu ku gaaray. Saa ujeedno, dhaqaaq fiican uu sameeyey isaga laftigiisa, sida AVAX oo kale. Saa ujeed, waxaa ujeedaa in xaggan uu ka sameeyey break of structure, break of structure oo ah inuu bullishnimadii ama jihadii uu kusii socday uu ku socdo. Marka isbuucan laftigiisa fursad kale waa laga heli karaa isagana oo buy ah. CHoCH maahan, waa break of structure. Markuu suuqu micnihiis jihadii markii hore uu ku socday ku socdo, waxay noqonaysaa break of structure, laakiin haddii uu soo bedelo ayaa waxa la dhihi karaa change of character. Marka meelahan oo kale asaga laftiisa hadda wuu kusoo laaban doonaa, maadaama ay tahay meeshuu ka dhaqaaqay oo break of structure uu ka sameeyey. Meeshan oo kale waa meelaha uu hadeertan uu kusoo laaban karo, 8.73, 8.84, meelaha ugu muhiimsan aan isleeyahay uu kusoo laaban doonaa. Asxaabta marka coinanka iyagana laftigooda inay codsanayaan laga yaaba coinan ay isleeyihiin hal idin fiiri camal. Idinkana waa sheegan kartiin coinka rabtiin waa isleedihiin, waa laidin fiirinaya.
Had yar haddaa wixii weydiinaya coinka River oo kale, oo in badan aan laftigiisa aan fiiriyey coinka River daraa marka analyze gareynayo, aniga laba shay horta iskuma, maxaa la dhahay, iskuma qaban. Waxaan dhahay analyze kastoo aan sameeyo, inkastoo aan trade aan ka qaadan kan oo kale, River kan oo kale trade aan ka gelin, laakiin saa ujeedid, mar walba haddaan ku dhaho change of character waa inuu dhacaa ama, maxaa la dhahay, isbeddel waa inuu dhacaa meesha uu taagan yahay, wax ka dhigan tahay in change of character hadduusan dhicin uu sii daadanaya. Xaggan saa ujeedid, change of character kama dhicin, uu sii daatay. Hadda isbuucii ugu dambeeyey, markii ugu dambeysay analyze gareynaya, waa tanaa xaggan ay taagnay $10.84. Waxaan dhahay haddii meeshaas ay jibiso oo meeshan hadda ay taagan tahay ay ka dhaqaaqdan tahay ay jibiso, waxay ka dhigan tahay inay dhaqaaqi doonto, laakiin hadday jibin weyso inay sii daadan doonto. Laakiin meesha hadda ay taagan tahay waqtigan la joogo, 4 hour aan joogaa, waqtigan la joogo meesha ay taagan tahay saa ujeedid oo ah lowgaanay soo samaysay ilaa $7, haddana waxay taagan tahay lowgii agtiisa saa ujeedid. Marka xaggan hadda waxay ka samaysay, maadaama lowga highga sameeyey uu kan yahay ama meeshan dhan ay tahay, saa ujeedid, xaggan hadda low highga ugu dambeeyey waa kana. Meeshan waxaa ujeedaa inuu change of character uu ka dhacay saa ujeedid. Marka coinkan haddeertan change of character oo 4 hour uu sameeyey, meeshaad uu taagan yahay waa meel demand zone ah saa ujeedid, waa meel demand zone ah. Meeshan waa meel demand zone ah River saa ujeedid, meeshan waa meel demand zone ah. Meeshaad uu taagan yahay qofkii ka gala, marka xaggan hadda qofkii ka galo oo, maxaa la dhahay, ka faa'iidaysto, ilaa wuxuu target gareyn karaa SL kana meelahan dhigaysaa 6.69 meelahaas, inkastoo 9% uu yahay, waxaad target gareyn kartaa ilaa iyo 9.5. Waa meelaha uu target gareyn karo ama ugu faa'iidaysan karo coinkan, maxaa la dhahay, River oo fursadda haddeertan bixinaya. Laakiin 7% oo minus ah ama loss ah waa inaad qaadata ama ogolaata si micnihii aa u heshid 30% ama, maxaa la dhahay, ku dhawaad 25% oo dhaqaaqa. Marka River oo kale hadda fursad hadda uu bixinaya waqtigan la joogo, laakiin aniga qofkii hadda galayo oo ka faa'iidaysanayo isdhahayo micnihi coinkan ka faa'iidayso, waa inuu sameeyo waxa la dhahayo risk management, oo ay lacagtiisa inuu sameeyo kuwada gubin. Coinka waa laga yaabaa inuu sii daato oo SL intuu lowgaas qaado uu toos u daato. Meesha hadda uu taagan yahay caadiga ahna waa meel markaad fiirisid daily ah, meel daily demand zone ah saa u jeedid. Ma ahan meel xataa iska caadi ah, ciyaar ciyaara maahan, waa meel daily demand zone ah. Marka meeshan hataa saa u jeedid waxaa ka aragtaa inkastoo uusan lowgan toos usoo qaaday kusoo laabtay. Marka meeshan haddeerta aan ujeedo meel demand zone ah oo, maxaa la dhahay, aan isleeyahay meesha ugu fiican ee coinkan hadda waqtigan la joogo looga faa'iidaysan karo ayay tahay. Marka halka shay idin kula talinayo waxa waaye, mar walba idin dhahayo inaad SL-kaaga aadan, maxaa la dhahay, aadan dheereen, si micni coinka haddii uu daato lacagtaada aadan halkaa ugu khasaarin, sidii annaga hore usoo sameynay oo coinan intaan micnihii dhaqaaq fiican noo sameynays dhahan way sii dhaqaaqi doonaan, xaggaasna marka aan ku wada khasaarin. Marka coinkan hadda isleeyahay fursadda ugu fiican hadda uu bixinayo waqtigan la joogo laga faa'iidaysan karo oo coinka River oo haddeertan meesha ugu fiicneed taagan. Qof kaloo coin fiirsanaya ma jiraa mise waa soo gebagabeeya? Waqtiga waa dhamaada sababta joogta.
Ustaadi, hal mar virtual fiiri.
Virtual diyaar waaye. Virtual haddaan fiiriyo iyadana intan ku jirtaa horta. Virtual iyadana waxay joogtaa horta saa ujeedid, 4 hourkeeda waa bullish. Dailygeedana haddaan fiirino kale, dailygeeda haddaan fiirino kale, iyadana waxay ku jirtaa ilaa hadda rangegaana ku jirta. Xaggana change of character ay kasoo sameysay, kadib haddana waxay sameysay break of structure-kan. Xaggan waxaan analyze gareeya umaleynaa isbuuc hadda maahan, ma dhaweyn adiga mara analyze gareeyay, trade qurux badan xaggaas ay kasoo bixisay. Break of structure-kana ku jirta ilaa hadda. Kadib haddana break of structure-kan kala sameysay, another break of structure ama bullishkay sii wadatay. Kadib marka meesha laga rabay inay imaato waa meeshan hadda ay kasoo dhaqaaqday oo demand zone-kan. Meeshan saa ujeedid, meeshan hore waxay u ahayd demand zone kale oo trade uu kasoo baxay saa ujeedid. Xaggan demand zone kale ahayd, trade hore ugu baxay oo highgaas meesha laga soo sameeyey waay. Hadda marka demand zone ay kasoo dhaqaaqday, demand zone markay kasoo dhaqaaqday, high ugu dambeeyay ee demand zone ama lowgan highgii sameeyey waa kana saa ujeedid. Highgan marka way hadday caawa xaggan ay meel ka koreyso ku xiranto, meesha hadday taagan tahay ku kor xiranto beriyoo kale, 4 hourka kale markaan tagno beriyoo kale, marka waxaa ka raadin kartaa wixii ka dambeeyo 4 hourka, maadaama uu bullish yahay xaggan saa ujeedid, change of character ay samaysay.
Video kale marka meelaha laga rabo ama in aan ka galna aan rabno waxa waaye 0.65 ilaa iyo, maxaa la dhahay, dhowr position ay leedahay. Xaggan waa caadi, waa laga geli karaa 0.655 kaas. Sidoo kalena waxaad ka geli kartaa qaybtan kore oo ah 0.68 kan, waana kusoo laaban doontaa meelaha ee marka ay ka dhaqaaqi karto ilaa lowganna waa meelaha ugu muhiimsan. Extreme haddii lagu dhaho, mar walba waxa waaye meesha ugu hooseyso 63, 64 haddaa ku heshid, waa meelaha ugu fiican looga faa'iideysan karo. Markaan rajeynaya in intaas ay ugu faa'iideystaan haddii Ilaahay insha Allah. Ani coin kale, Cabdilaahi, ani coin kale.
Ustaadii, waa yani short haddii loo baahdo, yani haddayna maraana ii sheegtay marka adoo mahadsan mar labaad.
Ha, may Sui.
Adoo 4 hour ka fiirinaya.
Ha, may Sui 4 hourka waan ka fiirinay, sidoo kale daily waan ka fiirinay. Waxaan dhahnay meelaha uu kusoo laaban karo.
Meesha uu kusoo laaban lahay, yani short ahaan loo soo raaci lahay meesha hal mar.
Short ahaan miya?
Ha, yani ha.
Meeshan hadda uu taagan yahay ilaa inta u dhexeysa $1.07 oo meesha uu gaaray ee ugu sareysay, ama ilaa $1.08, meeshaasoo kale meelaha uu looga soo short gareyn karo waay. Marka haddaad short usoo gelaysid, SL-kaaga waa inuu ka koreeya xaggan, maadaama meelahan dhan ay gaari karto. Waa in SL-kaaga meelahan ka koreeya, adna adigana aad ka geli kartaa meelahan oo dhan 0 105, 105 ilaa iyo 106 waa meelaha kasoo geli kartid. Kadibna meelahan aad soo target gareyna marka dhowgan ilaa iyo 0.91. Marka SL-kaaga waa inuu ka koreeya xaggan oo meelahan oo kale aad dhigataa 1.10 ilaa 1.095 oo kale, meelaha ugu muhiimsan xaggaas waay. Laakiin sideeda kale dailyga iyo waxaas 4 hourka marka xaggan ay kale kusoo laabato waa meel extreme ah, under meel decisional. Xaggan waa meesha ugu muhiimsan 85 kaas. Labadaas meel haddaa ku heshidna ayay ku dhaafin hadduu Ilaahay insha Allah oo buy.
Waa mahadsan.
Marka khayr idin rajeynaa. Caawa casharkeena intaas kusoo gabagabeyn hadduu Ilaahay insha Allah.